Waxaa jira nin maxay Ibnu Taflaan la oran jiray. Ninkaas wuxuu ahaa caalim weyn oo faqiiha. Dowladdii Cabaasiyada ayaa u dirtay inuu noqdo ambassador, safiir, inuu safiir u noqdo dowladda Cabaasiyada, uu uga noqdo dowladdii Ruushka. Marka waxaa dowladii buu soo raacay, baddan Baldiiq la dhahdo soo koray. Markuu baddaa soo koray, wuxuu sitaa dahab iyo fida loo dirayo boqorkii Ruushka, oo boqorkii dowladda Cabaasiyada markaa xukumayay uu u dirayo. Wuxuu kaluu sitaa dhar aad u qurux badan oo waa xadaaradda Islaamka, nadiif oo nin faqiiha oo Sheekh oo caalimana uu yahay, isla markaana siyaasi ah. Wuxuu la socdaa markaa bahalkii. Waxaa jiri jiray dowladahan Iskandinafiga dad oo berigaa waxaa jiri dad maxaa dhahdaa burcad badeed. Burcad badeed baa jiri jiray. Burcad badeedkii waxay ku haleeleen isagoo baddii madoobeyd iyo Baldiiqa ka baxaya iyo haleeleen ay qabteen. Calaykum salaam waraxmatullah. Markay gacanta ku dhigeen ninkii, waxay samayn jireen waxa uu hayana way ka qaadi jireen, qofka ay qabtaanna way afduubayeen, boqorkooga u geyn jireen magaaladaas waddanka Iskandinafiga qaybo badan ka haysta. Dadkaas saddex shay baa ayay lahaayeen markaa. Kow, nadaafad ma lahayn, ma meydhan jirin, biyahaas ma aqoon. Okay, waxaa maxaa dhahdaa garhka iyo timaha iyo mayna ma xiiraynen. Markay dhalan bay wax goyn jireen, injirta iyo dhiqalka iyo balaayada jirka ku yaala cadad ma lahayn. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, waxay cunayeen wax walba, dad iyo dugaagba dembiga siinayeen. Okay, dhulkooga uskaga buuxa. Ninkii markay qabteen waxay ka yidhahdeen, iyagu way yaaban yihiin horta, waxay ka yimid quruxda, way daawanayaan. Saa iminka aan caddaanka u daawan, khayr Cadde saa iminka u daawan, waa la isbedelay mootahay. Almaqluubu daa'iman maxaa dhahdaa muulicun bitaqliidi alghaalib. Waa qaacido uu sameeyey odaygii Ibn Khalduun. Wuxuu yihi ninka laga adkaadaay had iyo jeer wuxuu ku daydaa, uu jecel yahay inuu ku daydo ninka adkaaday. Muulic weliba muulic waxaa daba dharar daadinaysid. Waxay sameeyeen maqashay, cajiib, waxa dhacay maqashay. Iminka maanta oo dhan waxaa laga sheekeynaya adduunka, Ingiriiskii baa ka go'aya, maxaa dhahdaa, Yurub. Marka aan dhegeysanayay analiisyada meelaha Soomaalida ku qoran, waxay leeyihin soo Ingiriisku caqli ma hadde, caqli buu kaga hadhaya meesha. Marka anaka yani caqli buu kaga hadhaya. Marka waa caqli, waan u sixan inuu yahay yani caqli, yani waa ka hadhnay yani. Marka muulicun bitaqliidi muxuu yihi alghaalib. Okay, iyaku marka muslimka marka ghaalib ahaa, iyakuna hoosta yaaleen, way daawanayaan. Marka yab baa ku dhacday ninka. Markaa buug buu qoraya ninkani markay qabteen iyo markuu soo bilaabay wax kastuu arka uu qoraya. Sida maanta ragga cadi ay u qoraan waxay arkayaan o dhan iyo muslimiintu u qori jiray. Ibn Batuuta waa kii Xamar yimid, Sayid yimid, Babari yimid, ay qoray dee. Marka isna uu qorayay. Okay, uu qoraya. Marka ninkaas suu u soo socdo wuxuu qorayay, Allah yarxamo, ayaa loo geeyay boqorkii. Boqorkii markuu ninkii arkay haybadiisii iyo quruxdiisii, wuxuu uhi kani bashar maaha. Sidii ku dhacday dumarkii Nebi Yuusuf, maa haadaa basharan yidhi, kani bashar maaha yidhi, kani waa cajiibe. War maxaa tahay? Muslim baan ahay. Okay, nin markaa Ruushaa lasoo qabtay oo ka shaqaysan jiray baac mushtar ahaa, oo ka shaqaysan jiray wadannada Islaamka iyo Ruushka ka baac mushtari jiray. Ninkii baa lala soo qabtay oo u turjumaya markaa, oo isagu yaqaanay afkani maarata laga hadlo wadannada Skandinavigan wax ka yaqaanay. Maxaa markaa dhacay? Ninkii wuu iska daayay boqorkii, wuxuu iska fadhiyay. Waxay markaa la yaaban yihiin buu ninkaas wuxuu waxay la yaabi jireen sida aan marka aan badda aan biyaha uga soo qaadanayn ugu weysaysanayo, aan ugu meydhanayo, marka aan meydha isku engejinayo, ee markaan is engejinayo isduhrinayo, subag iyo ismarinayo dufan, yani saliid iyo waxaan ismarinayo, ee markaan waxaa ismariyo iscurfinayo, aan marsanayo maaragtay qurux, een dharkii bedilayo, dhar kale soo la soo baxayo, way idaawanayaan buuri dadkani, way yaaban yihiin buuri. Okay, ninkaa buuggii uu qoray uu lumay, laakiin fasal ka mida buugga iyuu nin Ruusha oo mustashriq oo buug qoray ayaa fasalkii soo qaatoo qoray. Marka waxaa ka mid a waxyaaladu la yaabay markii Stockholm la geeyey, wuxuu yihi ra'aytuha awsakhu bilaadillaah. Waxaan arkay buu yihi waa wadanka adduunka ugu wasakh badan. Subxaana Allah alcadiim. Maantana muxuu noqday? Maantana wadanka adduunka ugu nadiifsan. Maxay sameeyeen 10 sano ka hor caasimadda Stockholm? Waxaa loo yeedhay safaaradihii muslimka o dhan, wixii muslim safaarad ku lahaa Stockholm ayaa loo yeedhay. Waxaa la siiyey bilad, safiir walba xabad bilada loogu talay. Waxaa niigu tallay ninka muslimka ah ee berigaana soo ziyaartay daraaddii. Limaada?
Lianna wuxuu naga sheekeeyey wax xaqiiqadaan ahayn buu sheegay, run buu naga qoray. Awsaqu bilaadi illaahi baan ahayn, laakiin maanta waxaan idhahdeen andafu bilaadi illah, adduunka meesha ugu nadiifsan baana. Marka taariikhdeeda been kama sheegin ninkaas, taariikhda quran hayna 1000 sano kahor waxa naga qorana isagaa jira idhahdeen. Sidaa daraaddeed baa inagu tola idhahdeen biladan isaga sii lahayd u dhintee, ininkaa dee muslimo bedelkiisi aad u qaadanayo, safiir walba muslima way ugu taleen xabad bilada ninkaas siinayeen. Marka aniga waxaan meesha uga jeeda wax kale maaha, waxaan uga jeedaa waxay ku guuleysteen adadii inay ka qaadaan jidadka. Annakuna jidadkeenu maaha ada ma taalo, maxaa yaalla? Qashinkii baa yaalla, qashinkii iyo uskakii iyo gidaafadii, bi'adii baa dhimatay. Albia, bi'ada laba shay baa dilaa adduunka maanta. Bi'ada wax weeyaan waa deegaanka, environment, laba shay baa dila. Waxaan ku baxaya qiiqan baxaya warshadu samaynayaan uu dilaya, iyo maxaa dilaya? Uskaga iyo gidaafada lagu daadinayo. Annaga caalamkeeni saddexaad maxaa dilaya taas? Laakiin Soomaalina mid saddexaad baa ku soo birto, geedkii baa la badhiyey. Soomaalina maxaa ku soo biray? Geedkii baa la badhiyey. Marka marna waxaa dhacaysa abaar aanan la arag, marna waxaa dhacaya roobab aanan la arag, daadad dhulka wada jeeraya. Annagoo ka calacalin noo soo gurmada, waxaana dishay gaaje uma leenahay nooga soo gurmada, roob baana laayay. Marka marna waxaa laga soo gurmanaya gaajo, marna waxaa laga soo gurmanaya risiqii Ilaahay yimid sidii lagaga badbaadin lahaa subxaanahu wa tacaala. Okay, xaggan muxuu leeyahay nabigu sal slam? Watumiidu ladaa can iariiqi, adoo dariiqa ka qaada dhibaatada taalo, maxay? Waa sadaqa, waa cibaado weeyaan. Dhibaatada dariiqa ka qaada cibaado, ajar baad ku helaysaa. Marka maxay ka dhigan tahay dadka ka shaqaynaya inay jidka nadiifiyaan markay muslim yihiin? Laba shay bay helayaan: mishaarkiina way ka helayaan dowladda iyo shirkadaha u shaqaynayaan, labana muxuuna helayaa? Ajarkii. Walidaalika qof hadduu jiro muslim oo ka shaqaynaya dariiqa, waa inuu niyoodo inuu ajar helayo, si sadaqad loogu qoro. Wuxuu guray oo dhan ee qashin ah waxaa loo qoraya cibaado, lianna xadiisku dabaqaya watumiidu aladaa can ariiqi sadaqa. Waa ka shaqaynaya. Ka aan ka shaqaynayna dariiqa socday arkana waa inuu qaado. Dee nin baa saaxiibkaayoo biifinaya baa uu tuuray, adeer qaado meel ku tuur, mayn kuma tuuri, adu qaado ku tuur. Wuxuu ii sheegay nin aan saaxiibnahoo reer Jabuuti ah, wuxuu yidhi annaku wafdiha ayaan tagnay Denmark, Copenhagen, dariiqan socdaa buu dhoo sigaar baa cabayaa buu. Waan iska tuuray caadigii dee, waan iska yar tuuray buu. Islaan yaroo duqoo garab socotay waan beegatay buu, qaad aan naga tag unbaa idhi buu. Telefoonkii ba la socda, maad qaadi mise waa maad adeer maad qaadi mise waan hadlaan baat? Maya, waan qaadi unbaa idhi buuri. Waan qaadin buuri. Kaali un bay ka tiri buuri. Meeshii uma geyso, halka kurid, waa ilbax, waa ilbaxa, meeshan dhig, kala quruxda tahay bay ka tirti, iska tuur iyo meesha dhig way kala baxsan tahay. Okay, waa muslim la baraya diintiisi weeye.